Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa eedeymihii ugu cuslaa waxa uu u jeediyey Israa'iil kadib weerarada iyo duqeymaha ay ka wado marinka Gaza iyo Lubnaan. Amiirka dalka Qatar waxa uu sheegay in xasaradda iyo dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe ay tahay wax lagu tilmaami karo xasuuq wadareed, islamarkaasina dalkiisu uu marar badan ka digay in la xisaabtan la'aanta Israa'iil ay halis badan gobolka ku keeni karto. Amiirka Qatar waxa uu sidoo kale in marinka Gaza oo ay Yuhuuddu weerare ka fulinayaan in laga dhigay meel aan ku habboonayn in bini aadamu ku noolaado, iyadoo sidoo kalena laga sameeyey barakac baaxsan. Dhibaatadaas oo dhanna mas-uuliyaddeeda ay leedahay, buu yidhi, Israa'iil. Waxa uu weerarada Israa'iil ee marinka Gaza uu ku tilmaamay gardarro cad oo lagu doonayay in lagu tirtiro Falastiiniyiinta Gaza ku nool. Amiir Tamiim sidoo kale waxa uu si adag u cambaareeyey duqeymaha cirka iyo dhulka ah ee ay Israa'iil ka bilowday Lubnaan, kuwaasoo dad badani ay ku dhinteen, isagoo ku hanjabay in tallaabo la qaadi doono haddii Israa'iil ay joojin weydo weerarada. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey waddamada reer galbeedka inay ula dhaqmaan Israa'iil sidii inay ka sarreyso sharciga oo kale. Waxa uu sidoo kalena uu sheegay in indhahooda ay waddamada reer galbeedku ku daawanayaan in kumanaan kun oo qof oo rayid ah ay maalin walba Israa'iil ay duqeymo ku disho, kuwaasoo u badan carruur iyo haween aan waxba galabsan. Waa siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ka soo yeedhay amiirka dalka Qatar waxa uu ku soo aadayay xilli xasuuq iyo duqeymo cirka ah ay Israa'iil ka fulinayso marinka Gaza iyo Lubnaan, kuwaasoo khasaare baaxsan geystay. Waxaana Qatar ay ka mid tahay waddamada doonaya in la joojiyo dagaalka Gaza, islamarkaasina u kala dab qaadaya sidii heshiis looga gaadhi lahaa xaaladda Gaza ka taagan ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa marar badan fashilmay dadaalada dhexdhexaadineed ee Qatar, Maraykanka iyo Masar ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan Xamaas iyo Israa'iil laguna joojiyo dagaalka Gaza. Cabdifataax Xasan Xuseen, Xared, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.